Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idin tahay, goob walbo aydu nagala socotaan. Kala soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha crypto-da ku falanqeyn jirnaa 24 saac 8-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa. Like, subscribe, share, beni adiga kaama gadna, wax badan ayana shabakada ka saacidi karaysa. Basaanu ku horumarno jawiga waddanka Maraykanka 40 sano kadib. Sicir bararka nolosha waddanka cabirkiisa ayaa waxa uu gaaray taariikhda 40 sano kadib in la xuso meel maalin uun la istaagay. 7.5 ayay dowladda waddanka Maraykanku ay shaacisay, laakiin dadka gudaha waddanka Maraykanka ku nool ayaa waxa ay taagan yihiin sheekadu 7.5 way ka sarraysaaye, dowladdu macno kale ayay wadataaye. Bal dib aan ugu noqonno, Maraykanku wuxuu u tartamayaa in wadamada dunida sicir bararku uu halaakeeyey sida Brazil iyo Argentina iyo Venezuela inuu kula tartamo, isagoo doolarkii dunidana haaya, sicir bararka noloshuna ay gaarto 7.5%. December waxaan ogeyn shan iyo waxoogaa ay leeyahayd. Maalinba maalinta ka dambeysana taas sidaas oo kale ayay usii korortaa, laakiin tan waxba kasii daran nolosha caadiga ah ee dadku ay ku nool yihiin ayaa maalinba maalinta ka dambeysa iyada naftigeedu waxay tahay mid aad dareemi karayso. Waxaa dowladdu iminka ku dhawaaqaysa natiijooyinkoodu inay intani kasii sarreeyaano. Khubaro qaar ayaa ku doodaya in maanta Maraykanka uu Mexico kasii sicir bararsan yahay. Macnaheedu waxay tahay macnaha dowladdu ay baahisay wax ka badan ayaa qaybta dambe ka hordaye. Miyay u dhigantaa sicir bararka waddanka Maraykanku 12, 14 ama 13? Qaybta hoose muuqaalkan ayaad noogu sheegi kartaa, laakiin maxaa ka horeysa inaad dib u fiiriso taariikhda, inaad soo raacdo oo tiraahdo bal waxoogaa kaasha aan qaato, dhaqaalaha aan la dhaqmo, bal aan u fiiriyo gawaarida kirada ah iyo qaababka loo sameeyo, guryaha kirada ah iyo rentigoodu meesha uu marayo, oo aan arki karayno rentalka gawaarida ah in 29% cerka isku shareereen, guryaha iyagu naftigoodu ay cerka isku sii shareerayaan percentage-kooda, hoteeladu dhowr iyo 20% cerka ay isku sii shareereen, hilibkii doofaarka iyo malayga labadubane 14 iyo 13% inay cerka isku sii shareereen, gawaarida cusubne kaba daran oo iskuma agmari kartid, ukunta 13% ayaa laga soo siinayaaye. Bal qiyaas waxa dowladdu ku dhawaaqayso iyo waxa dhabta ah ee suuqa yaalla. Xaalku sidee buu noqon doonaa, inagoo og in ay jiraan haddane tamrig dowladdu dib ay dabada uga wado dabcidda doolarku weli subax weliba uu sidiisa usoo baxo? Waana saxiibkiisii koodi dhahayo crypto iska hawd, hawdkuna ma wanaagsanay. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.